Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah munaasabad loogu dabaaldegayay 1da Luuliyo oo si weyn maanta loogu xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku baaqay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga badbaadiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Mareykanka oo qaadaya tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira sidii caruurta ku dhashay gudaha waddanka Mareykanka loogu diidi lahaa in aysan helin aqoonsi. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno munaasabadda loogu dabaaldegayo 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koofureed ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaana waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dabaaldegan oo habeennimadii xalay ahayd soo bilowday ayaa ilaa iyo maatadan waxa uu ka soconayaa gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar qura waxaa lagu arkay wadada Taleex ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kaga qaybgalayay munaasabadda 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay gobolada koofureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga israaci labada gobol ee waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu la dabaaldegay shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi ka duwan ayaa isla maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo dhoolatus kala duwan ay kusoo bandhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kaleeto goobta lagu soo bandhigayay ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen aan iraahde waa Xamse Cabdi Barre, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, kuwaas oo si weyn qeyb uga ah dabaaldega munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugnaa goobta munaasabadda ay ka dhaceysay oo warbaahinta la hadleeyay ayaa waxa uu si toosa u sheegay in munaasabadan ay ka duwan tahay munaasabadihii kale, isagoona sidoo kale tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay dib u sii ambaqaadayaan nidaamka dowladnimo. Waxa uu tilmaamay in sanadihii hore si ka duwan maanta loo xusayo, isagoona sidoo kale intaas ugu daray in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dowladooduba ay markaasi ay jaanqaadayaan nidaamka dowladnimo ee dalka, sidoo markaasi uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Garowe gobolka Nugaal munaasabadda loogu dabaaldegayay 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koofureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayaana lagu qabtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isagana waxa uu ka qayb galay munaasabadan. Siciid Deni khudbad dheer ayuu jeediyey. Inta ugu badan khudbadan waxa uu diiradda uu ku saaray dhibaatooyin uu sheegay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleeto uu soo qaatay xilli markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray dhibaatooyin kala duwan oo ay markaasi Puntland ay badbaadisay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu tilmaamay in uu iloobay xilli markaasi god ay Puntland ay kasoo saartay, sida uu tilmaamay xilligaasi ay u istaagtay difaaca markaasi dadnimadiisa, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in taasi uu iloobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyay in dhibaatooyin kala duwan lagu hayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sidoo kaleeto uu tusaale u soo qaatay weerarkii uu tilmaamay in markaasi lagu qaaday, sida uu shaaciyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kaleeto duubabkii iyo siyaasiyiintii oo ay ku jireen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto in mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu tilmaamay in dalka iyo dadkaba markaasi laga badbaadin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Deni waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in hadda markaasi loo istaagayo, sidoo kalena loo kacayo sidii arrimahana looga shaqayn lahaa, islamarkaana u noqon lahayd nidaam dowladnimo iyo sidii loo horumarin lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ayuuna sidoo kaleeto Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu tilmaamay in ay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay badbaadinta iyo nidaamka dowladnimo ee wadanka, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeto ciidamadu ay ka ruqaansadeen deegaanka Mubaarig oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kaleeto la dardargelinayo howlgallada guud iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto dardargelinta howlgalladan u dhaqaaqay, iyadoona sidoo kaleeto durbo markaasi la dareemayo in lasii ambaqaadayo, sidoo kalena lasii xoojinayo sida howlgalladan markaasi loo sii fulin lahaa. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale howlgalkan inta ugu badan fulinayo, waxaana sidoo kaleeto ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu ay markaasi qeyb ka yihiin howlgallada kala duwan ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu diidan yahay in dhalashada markaasi la siiyo caruurta yar ee ku dhalato gudaha wadanka Mareykanka, kuwaasoo waalidiintooda aanan markaasi wax sharci aanan ka haysanin gudaha wadanka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in tani ay markaasi tahay mid si weyn looga hortagayo soo kaloo tegaya sidoo kale dadka qaxootiga, siduu hadalka u dhigay. Laakiin maxkamadda sare ee Mareykanka ayaana sidoo kaleeto laashay qorshahan, iyadoona sidoo kaleeto diiday daaqadana ka bixisa arrintan, iyadoona sidoo kale tilmaamtay maxkamaddu inaynan suuragal lahayn. Xeer ilaalinta ayaana sidoo kaleeto waxay soo gudbisay qodobada qaarkood oo ay ku doodayaan, halka markaasi dhinacyo kala duwan oo iyagana difaacaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ay iyaguna ay qeyb ka ahaayeen. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiye. Intaan warkaan kiisi xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.